Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaam, waqti walba idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatanaa uma axyaanaa uma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyay. Nabadaada, badqabkaada, caafimaadkaada ka faa'iideyso, dulmiga dadka iga faa'iideysanin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlay gabadhan. Gabadhan ilaa shalay ilaa xalay waa liigu soo mishiin gareynayay videogan. Gabadhan noo soo fasir video waxaa liigu soo mishiin gareeyay meydkeedii iyadoo dheeleyso oo dhar garba fiina madaxa u xijaaban, iyadoo xijaabatay. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Sabriina. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Jazaa'ir. Maxaa la dhahaa, Allahu mustacaan. Waxay ahayd hooyo taqriiban qiyaasta marka ana qiyaasay 30 plus 30-ka iyo gabdhaha meelahaas ah waaye. Hooyo hal gabar ka tagtay waaye. Gabadhan ma xanuunsaneyn. Videogana wuxuuna tusayaa ama gabadhan qisada waxayna tusay cibro wacda waaye, ku cibro qaadasho adiga iyo aniga iyo kulligeedna ku wada cibro qaadano. Gabadhan qofii way ahayd gabdhaha nus milyoonka dadka ay ku xiran yihiin waaye. Live-afay soo geli jirtay badanaa videoyaasheed markaa gadaal u raacay ama page-keeda galay, live-afay soo galaysay. Live iyadoo ku jirto way saxatay gabadhan. Markay saxatay tii rabiyaa iska imaatay, inay dheeldheelaysaa loo maleynayay. Markii saacado badan live-ka laga waayey, gabadhii waa loo imaaday, gurigaa lagu jibiyey. Markii la fiiriyey gabadhii waa meyd. Qofka ugu horreeyey oo imaadane Ilaahay ma ka cabsanine, kaamiradu la kormaray. Koley wadan gaalay joogtay, kaamirada saas loola kormaray iyadoo afka xumba ka keenta, dhareer intii inta ka daatay. Cibra wacida waay, adiga ku cibro qaada, ana aan ku cibro qaato. Waxaa kaloo rabaa inaan inta risaalo ama waano aga diro dadka heesaha isa soo korsaarayo. Gabadhan heese isa soo korsaari jirtay, heese isku sawiri jirtay, way madaxa u fiidnaan jiray, ma xijaabnaan jirin. Hidaaya 3 isbuucay kusoo degtay gabadhan, iyadoo sidii hidaayada ugu degan aan tii Alla u imaatay. Ilaahay xusna qaatimo Allah aga dhigo. Maanta way naga horeysaa, ducay u baahan tahay, loo duceeyo. Waa hooyo hal gabare ka tagtay, hal cunugay ka tagtay oo baby ah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Jannatal fardowsa Allah ka waraabiyo, horteen Allah cafiyo, anagana toobada iyo towfiiqda Allah nagu dugo. Gabadhan waxay kutusaysaa, ay kuu tilmaamaysaa in lagu cibro qaado. Hadda waxaa la dalbanayaa in page-keeda la riboodo. Ani waa galay riboodka, waa kasoo qayb qaatay. Idinkana waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, gabdhaha bidaadaa la hadlaya, heesaha kusoo niikinaya, heesaha soo qaadaya, isku tasho, isku tasho. Maxaa ka tashanay oo ku tashanay naftaan inaa adiga lahayn? Ka tasho, kuna tasho in meeshii loo socdo. Iyadoo saas live ugu jirto oo sheekeynaysa gabadhan loo imaaday, way saxatay, tii reeb way u imaatay, keligeedaa shugada ku jirta ama guriga ku jirtay, sidii ay ku dhimatay. Hal cunug basaa la joogay ay haysatay. Hooyo oo iska single mother ay ahayd ama hooyo iska garoobe oo hal cunug lagu ay haysato. Hooyo ilmo keligeed ku ah ayay ahayd, sida hooyooyinka badanaa ay u badan yihiin dadkan hooyooyinkan Yurubta joogo badanaa ilmaha hooyo leh daba socoto. Gabar saaxiibteeda soo hadashay saakadaan arkayay, waxay ka hadlaysay inay leedahay gabar ay ka tagtay, gabar ay ka tagtay. Ilaahay intay wada dhimatay oo naga wada hormartay, dariiqaas waa la daba socdaa, waa la kala horeeyaa le ma ahane. Ilaahay ha u wada naxariisto, jannada Allah ka wada waraabiyo, oo hooyaday ugu horeyso oo aabahay kasii horeeyey oo ummadda muslimiinta eh kulligood jannada Allah ka wada waraabiyo. Qofka markuu dhinto saddex luu leeyahay: waladun saalixu yadcuulu, sadaqatan jaariya iyo cilman yuntafac bih. Wiil baariyo kuusoo duceeyo iyo sadaqatan jaariya oo mar hore aa adiga horumarsato baxsatay ama wiilkaada uu kuu bixiyey, iyo cilmi aa ka tagtay ama dugsi ama qur'aan ama cilmi adiga aa ka tagtay oo dad bartay oo dadkii dad sii baray oo cilmi aakhir ah laga hadlaya, sidii axaadiista nabawiyada shariifka ama maxaa la dhahaa qur'aan aa dad bartay oo dadkii aa bartay dad ay sii bareen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cilmiga oo yuntafac bihi laga hadlayo kaasoo ay qofka saddexdaas la anfacaysa. Hadda gabadhan maasha Allah saddexdii usbuuc ugu dambeeyey waxaa laga sheegayay, laysku marqaati kacay, fiidiyoyaasha ugu dambeeyay page-keeda markaa geshto waa arkaysaa inay xijaabneyd, ay soo xijaabatay, ay soo Ilaahay hidaayo kusoo dejiyey. Intii heese isu soo wada saaraysan waxaan leeyahay Ilaahay hidaayo ha kusoo wada dejiyo, annagana Allah la wada hideeyo, towfiiqdana Allaha nagu duwo. Qofka markuu geeridiisa soo dhawaata 40 maalin, 2 bil taqriiban, badanaa waxaa la dhahaa laba dariiqa lee loo kala baxaa. Qofna hidaaya kusoo degto, qofna qadku ka baxa. Ilaahay dadka hidaayada kusoo dejiye Allah naga dhigo. Hala duceysto. Naftaan adiga malihid, naftaan khayr iyo shar.
Way kuu tilmaamaysaa. Adaa lagaa rabaa inaad nafta iska celisid. Annafsa amaaratan bisu, nafta waxay kugu amartaa waxay xunxunay ku tustaa. Adigaa lagaa rabaa inaad yac isdhahdid, Ilaahayna barisid. Se yac iskaga dhehee nafta, Ilaaha barina, Ilaah xusnul khaatima, towbatan nasuuxa qabla almowt ku duceyso. Intii naga wada hormartana Ilaahay ha wada naxariisto, waalidiinteenu ugu horeeyaan. Soomaaliyey, gabadhan ha lagu cibro qaadato. Videoga ay ugu soo mishiin garayseene gabadha saasuu ka hadlaaya. Gabar la dilay ma ahan, tii Rabbi aa u timaaday, way qufacday le qufacay kusoo booday, way saxatay, wadnaha istaagayaa la dhahay, sagta kalbiya ah hadda lagu sheegay sida meydkeeda loo qoray. Waa idin wada salaamay. Waxaan idin leeyahay videoga Saabiriina ama fiidiyoyaasheeda ku cibro qaadasha uu leeyahay ha lagu cibro qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.